Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaan kaga hadli doonaa xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Duleedkeeda ayaa degan caawa kadib markii ay ka dhaceen maanta dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in maxaabiis nool laga qabsaday ciidamada Cabdicasiis Laftagareen, iyadoona sidoo kale la sheegay in la burburiyey saldhiggii kooxdaasi ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo oo maalintii shalay ah deganaa. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helayno magaalada Baydhabo duleedkeeda waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maanta ama gelikii dambe maanta ay si buuxda ula wareegeen dhowr fariisin oo ay samaysteen ama maalintii shalay ay ka samaysteen duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo weli ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ama sharciga ah ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta ama dagaaladan waxay tilmaamayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya maanta ay weerar ku qaadeen fariisinkaasi, iyadoona dagaalo culus ay ka dhaceen duleedka magaalada Baydhabo. Dadka ku nool deegaanadan waxay sheegeen in la maqlayay rasaas culus oo ka dhaceysay deegaanadan cusub, iyadoona la sheegay in ugu dambeyn ay ku guuleysteen ciidamada militariga Soomaaliya inay ka saaraan fariisinkii halkaasi ay ku lahaayeen ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadan waxaa hogaaminayay wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale, kuwaas oo shalay kasoo muuqday meel u dhow magaalada Baydhabo, sheegayna in halkaasi ay saldhig ka sameysteen, howlgallana ay ka bilaabeen. Saraakiisha ciidamada dowladda qaybta lixdanaad waxay tilmaameen in la burburiyey fariisimo gabaad u ahaa ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxaa la sheegay in maxaabiis nool laga qabsaday oo iminka ay dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Saraakiishan ayaa waxa ay intaa raaciyeen inay ku raajoogaan weli firxadka kooxdii ee taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen, maadaama la sheegay in dhowr jiha laga weeraray, ugu dambeynna ciidamada dowladda Soomaaliya ay u suuro gashay in ay degaan halkaasi. Ciidamada halka ku sugan ama duleedka magaalada Baydhabo howlgalka koowaad waxay sheegeen inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo liddi ku ah ammaanka. Waxay sheegeen ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen in ay dhibaato ku hayaan dadka shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, intaa kadibna aan loo dul qaadan doonin, tallaabaha sharcigan laga qaadan doono. Isku soo wadaduub oo howlgallo culus ayaa weli ka socda duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona ujeedadu uu yahay in laga hortago duulaanka. Maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoog leh ayay wadeen ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, iyadoona wararka qaar ay sheegayeen in la go'doomiyey magaalada Baydhabo oo ciidamadaasi ay go'doon geliyeen. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa markan qaaday howlgal ballaaran oo dib loogu dujinayo ama dib loogu celinayo kooxihii fariisinka ay kasoo guureen ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay tilmaameen in ay heleen xogta ah in wadooyin muhiim ah ay jareen kooxda taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, iyagoona dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen gobolkaasi. Tan iyo markii Koonfur Galbeed Soomaaliya laga saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa socday abaabul xoog leh oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhowr jeer waxay ku dagaalameen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona dhinacyada ay isku hayaan gacan ku haynta magaaladaasi. Inta badan waxaa la sheegay in dowladdu ay caawa ilaa galabta ay wado howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka, iyadoona ujeedadu ay tahay in laga hortago duulaanka kooxdaasi taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Xubno badan oo mucaaradka ayaa waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyay inay ku biirayeen ciidamada Cabdicasiis Laftagareen, taasoo sababtay inay usoo dhawaadaan magaalada Baydhabo, iyadoona tilmaamay in ay geli doonaan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madax kala duwan oo hadashay oo kamid yahay afhayeenkii hore madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Maxamed iyo sidoo kale wasiirka hore amniga Koonfur Galbeed garabka Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxay sheegeen in Baydhabo duleedkeeda iminka ay ku sugan yihiin, maalmaha soo socdana ay geli doonaan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona digniin adag u jeediyey dhammaan mas'uuliyiinta ku sugan iyo sidoo kale ciidamada. Waxa ay tilmaameen in ay dib ugu noqon doonaan dhammaan deegaanadii Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxaana dadka shacabka ay ugu baaqeen in lala shaqeeyo jiritaanka dadka reer Koonfur Galbeed, maadaama la sheegay in duulaan dowladdu ay ku qaaday halkaasna xoog looga saaray madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Wararkii ugu dambeeya aan helayna waxa ay sheegayaan in weli ay socdaan xaaladaha iyo sidoo kale digniinaha ay jeedinayaan saraakiishii hore ee ciidamada Lafta Gareen taabacsan, hayse yeeshee dowladda Soomaaliya weli arrintaasi ay ka baaraandegayso iyo sida magaaladaasi. Ammaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya oo korkor military, boolis iyo sidoo kale haramcado iskugu jiro dhammaantoodna waxaa la dejiyey duleedka magaalada Baydhabo sida looga hortago dhaqdhaqaaqa ciidamadan. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay wajahaysay tan iyo markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen awood looga saaray magaalada Baydhabo in kacdoon ama dowladda Soomaaliya inta badan waxa ay wajahaysay culeysyo kala duwan oo uga imaanaya dadka reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale culeyskaas waxa uu kordhay kadib markii doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo kasoo baxay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyadoona Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynihii la tartamayay uu sheegay in doorashadaasi aysan ahayn mid cadaalada, guud ahaan oo isaga baxay. Wixii intaa ka dambeeyey mucaarad badan ayaa Koonfur Galbeed Soomaaliya ka abuurmay. Dowladda Soomaaliya iyadana waxay dooneysaa inay awood ay ku joojiso kacdoonada kala duwan ee ka socdo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marba marka ka dambeysana waxaa la sheegay in xaaladdu ay culeysyo iyo sidoo kale culeysyo horle ay wajahayaan dadka deegaanadan. Madaxweynaha ama hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in uu Koonfur Galbeed Soomaaliya uu madax ugu noqday in uu dejiyo xaaladaha kala duwan ee Koonfur Galbeed inta ay dhici lahaayeen culeysyo iyo sidoo kale dhimasho badan iyo sidoo kale dhaawac iyo barakac. Xildoon iyo xooladoon labadaba ma uusan ahayn ama ma isagoona doonayn ayuu tegay magaalada Baydhabo, sida uu tilmaamay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa caawa degan, iyadoona weli howlgallo ay ka wadaan duleedka magaaladaasi ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca garabka Cabdicasiis Laftagareen iyagana waxa ay guulo ka sheegteen dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaaladaasi. Waxa ay sheegeen inaysan jirin wax maxaabiis ah oo laga qabsaday ciidamada dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya daraawiishta ah ay ku sheegeen, iyagoona la tilmaamay in weli goobihii ay ku sugan yihiin Baydhabana duleedkeeda weli ay degan yihiin. Waxa ay sidoo kale ay beeniyeen wararka dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyay ay ku faafinaysay baraha bulshada, iyadoona xaaladdu marba markasii dambeyso ay sii adkaanayso. Waxyaabaha kasoo kordho dagaalada iyo sidoo kale xiisada ka jirta magaalada Baydhabo iyo wararka sheegaya in la go'doomiyo magaaladaasi, halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.